Waa baranayaa, adduunku waa wada rag. Waxaa noo soo arkay Ilaahayba nama nicina meel inaan intaasaa u fadhiisano qof isku koob. War caadi iska dhiga. Gabdhaha naga hadlayn maxaa la dhahaa? Gabdhuhu marka waxaa rabtaan markaa dhaawacdaan inay meel inii fadhiyaan. War aniga Cabdiraxiin Ismaaciil qof ka karaama badnaa dunida ma saarna, qabri baa intaan dhigaa uga teganiyo cid kale aan u jexjexayeen ma jirto. Ma fahmaysiin? Kuwaan wiilal cadcad u dhalay baan ka tegey, wiilal cadcad. Muxuu mid kale ii sheegayaa? Laba beri aan la qoslay. Reer Khalafka qaraankii buu ahaa, ha igu soo dhisinina. Reer Khalaf tolkay wey, adduunka u jeclaa, laakiin sheekadu dan kalaan ulajeedo kalaan kalahaa. Ma fahamteen? May wallahi bilaahi talaahi, dee runtaa laysku sheegayaa moogtaa. Haddii nolol kaa burburto, hadduu xiriiru kaa burburo, dee qofka maadaama haddaad jeceshahay, ha jeclaan kuma lihi, jeclow. Laakiin walaal maaran, qofku meesha uu kuu istaago uu istaag, in ka badanna ha siinin, in ka yarna ha siinin. Hadduu ku jeclaado, jeclow, jacayl badan u hur, waqti u hur, daryeel, ka feker maalinka uu ku lumiyo aadna lumi. Man and half buu joogaa, easy man and half buu joogaa qalbi. Ma fahanteen? Marka macnaheeda ma ahan dee qofka haddaa yani qof adag tahay inaad dadka dhibaataysid, macnaheeda maahan. Anoo qof adag ah oo yani markaan yani jamac ahaan ka hadlaya dadka, qofka ku wanaajiya waa la wanaajiyaa, waa la daryeelaa, waqti baa la siiyaa, waa laga farxiyaa, daacad baa loo noqdaa, lama khiyaamo. Laakiin meesha uu ku dhigaa la dhigaa, taas ma ku khaldanahay ilmaade rayaalow? Laakiin haddaan dhaho ka wara, jacayl baa siiye, waqti baa siiye, farxad baa siiye, nolol baa siiye, saan baa u sameeyey, hadduu iga tagana barti baan ku gablamayaa ee fariisanayaa, dee ma soconayso. Ani waxaa qabaa fikirka ah qof haddaa la sheekaysato ha khiyaamin. Mar walba oo adiga aad daacad ahaatid, waa mar walba oo xataa qofkaasoo hadduu qalad kaa galo, adiga meel kale Ilaahay kaa siinaya. Laakiin meeshii lagaaga tegey ha fadhin. Adduunkan waa labo: marna waa lagaa tegi, marna waxbaa ka tegaysaa. Laakiin nolosha waa in aa aamintaa marka la ilumiyo waxbaa luminayaa, marka la idhaho waa ku jeclahay waxbaan jeclaanayaa, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa la ilumiye waxbaa luminayaa. Aa awoodda kaa qaaday. Easy, meel yar haddaada aqoonin, dad badan oo aan dhaqankaas lahayn baa arka baro meeshii lagaaga tegay, laakiin fadhi. Midda kale oo aan ogaaday waxa weye, mataqaanaa, naagtu hadday tahay naag qiimo leh, macnaheedu maaha inaa qurux badan tahay, wax macnaa ma samaynayso quruxdu. Naag qiimo leh haddaa tahay oo ninka dilaysa oo noolaynaysa, naagtaasu inay ay wax lumisa ma ahana lama lumiyo, because qodobadii ay ninku dooran lahayd bay ninka ka dhex waayaysaa, marka ayadaa luminaysaa. Laakiin haddii adigu aadan waxba ogeyn, adaa lagu luminayaa, because ninku adigu kaa dhex eegaya qodobadii aad lagugu uu kugu xulan lahaa. Markuu kaa waayana uu adigu ku luminayaa.